Geelo waxaad socod anoo ka soo hadlaya gobolka ragga Burco, anoo ka soo hadlaya Dhulbahantaha, waxnu sheegaya markii hore dowlad baa inla dagaalamaysa. Waxaa lii geelo waxaad socotay oo socotay markaad ciin daaqdaa lagu yaaba. Markaad maanta Habar Jecla isku soo farafaraysiiyo Qorlugud eedhe ayaa horta Dhulbahantoo lagu yaaba. Maanta annagoo Habar Jeclaa diyaar baanu nahay, waanu kula dagaalamaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan annagu maanta Burcaanu ka hadlaynaa, Burcaanu ka hadlaynaa. Waxaan ahaa anigu aydh raggii halkan soo galay airportka Burco, raggii galay afartii ka soo hadhay baan ka joogaa. Waxaanu islahayn meesha dee shicibkiinii weeye Dhulbaantu, laakiin waxaa noqoteen dad qalata caadi ah. Iminka dagaalka waan gelaya anigu, lix xabadood bay igu yaalla, 10 kalena hadday doonaan hay ku sii dhacaan ilaa aan Garoowa taabto. Shamhadda waxaa ka nool 600, lixdii boqolba waa diyaar. Sidii aanu beerka idinkala bixi jirnay baanu beerka idinkala baxayna ayaa xabaddii xanuunka kululayd. Dabka idinkaa isku shiday, waa laydin daynayay. Ciidanka Somaliland ee maalintii dhawaataa la dagaalanteen idinma ilaynayn. 9 bilood baa marba laynayseen oo madfac la dhacayseen. Waxaan la islahaa waa shicibkii reer Somaliland, laakiin waxaa noqoteen yuhuud caadiya. Iminkana 3 jeer baan Buuhood la galay anigu. Oday Feyr la yidhaaho reer Hagara oo doolaal oo abtiya ayaanu ku qabanay mashaajidka hortiisa. Waxaan idiin sheegayaa tii xanuunka kululayd ee dhici jirtay idinku aanu idila dhici jirnay baanu idila dhacay.
Xaaladda uu ku jiro dagaalkan maanta Qorlugud uu ku jiro, nimanka malajabaabiirta sheegtay ee Dhulbahante ee yidhaaha waxaanu nahay qalasyadii. Anigu qofka qaawan baaban qalaska u aqaanahay. Qalaska qofka qaawan baan u aqaanaa. Qalas waa qof qaawan. Waxay yidhaahaan Isaaq baa nala dagaalamaya, Habar Jeclaa nala in ciidana idinla dagaalamaya. Haddaba haddaa Habar Jecla idinla dagaalamaysaa, Buuhoodlena waa ololayaa. Rag aan istaagahayn baa soo gelayo kuwii markii horeba idin eryan jiray. Adeerkay buu ahaa kii ka addimay Buuhoodle, intuu istaagay ka addimay ee mar meel aad taagan tihiin la waaye uu yidhi waa maasha Allah, maanta waxaan ka addimayaa Buuhoodle. Ma garatay? Waxa weeye maanta ayaa laysku helayaa meesha.
Anoo ka soo hadlaya gobolka ragga Burco, anoo ka soo hadlaya Dhulbahantaha, waxnu sheegaya markii hore dowlad baa inla dagaalamaysa. Waxaa lii geelo waxaad socotay oo socotay markaad ciin daaqdaa lagu yaaba. Markaad maanta Habar Jecla isku soo farafaraysiiyo Qorlugud eedhe ayaa horta Dhulbahantoo lagu yaaba. Maanta annagoo Habar Jeclaa diyaar baanu nahay, waanu kula dagaalamaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan annagu maanta Burcaanu ka hadlaynaa, Burcaanu ka hadlaynaa. Waxaan ahaa anigu aydh raggii halkan soo galay airportka Burco, raggii galay afartii ka soo hadhay baan ka joogaa. Waxaanu islahayn meesha dee shicibkiinii weeye Dhulbaantu, laakiin waxaa noqoteen dad qalata caadi ah. Iminka dagaalka waan gelaya anigu, lix xabadood bay igu yaalla,